الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Boorama ayaa ka mid ahayd meelaha sida bacan looga ciiday maanta munaasabadda Ciid Alfidri, iyadoo saaka subaxdii horeba ay dadweynuhu isugu soo dareereen jidadka dhaadheer si ay uga qayb qaataan salaada munaasabadda Ciid Alfidrida. Masaajid jaamaca weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa dadweynaha kula soo tukaday xubno ka tirsan wasiirada golaha dhexe ee xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama. Kadib salaadii ciidda iyo khudbada qorneyna uu soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah muftiga gobolka Awdal, ayaa waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaranba isugu jira halkaasi bulshada uga soo jeediyey wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka socday dhinaca maamulka.
شرع الله لنا العيد، وهو يومنا هذا، يوم عيد الفطر، رغبة للتزاور فيما بينكم وإشاعة للبهجة وللسرور. وإن الله سبحانه وتعالى شرع لنا في الإسلام عيدين.
Dadkii qof kasta oo wax ka dhexeeya ama laba kasta wax ka dhexeeyeen in la sasaamaxo, farxadda iskala soo baxo, wixii hawl keenaysa iyo waa gaar, laakiin maanta oo kale shaqada ma joognaa, qosol iyo farxad iyo ciid baynu joognaa. Ummaddeena Islaamka aynu la qaybsanayn meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Intii af Soomaaliga ku hadashaa waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ciid mubaarig, dadweynaha gobolka Awdal ciid mubaarig, dadweynaha magaalada madaxda gobolka Awdal Boorame waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aan maanta ku sugnahay waa maalin farxadeed runtii.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Intaasi kadibna dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa isugu soo baxay barxadaha waaweyn ee suuqa, iyagoona gacmaha haya carruurtooda, sidoo kalena ay isugu tahniyadeynayaan salaamaha munaasabadda Ciidalfidrida awgeed, iyadoona sidoo kale ay soo buuxiyeen hoteelada iyo goobaha kale ee suuqa la isugu yimaado. Guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal ayaa iyaguna maanta sidaasi si la mid ah waxaa laga oogay munaasabadda Ciidalfidrida, iyadoo dadweynuhu ay isugu soo baxeen dhammaanba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.